Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee Bari Dhexe iyo Soomaaliya. Xuutiyiinta oo markan hanjawaad u diray Somaliland, iyadoo cabsi laga qabo in Berbera ay soo gaaraan duqeymaha Iiraan. Heshiiskii Somaliland iyo Israa'iil oo baqdin laga qabo in uu sababo in duqeymo ay soo gaaraan mandiqadda. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa cabsida ka taagan Berbera iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Ciro oo dhammaan heegan gelisay ciidamada cirka ee Somaliland. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ee arrimahaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Xuutiyiinta oo iyaguna dhaqdhaqaaqyadooda kor lagala socdo xilli Maraykanku uu doonayo in weerar lagu qaado kooxda Xuutiyiinta, xilli markan u muuqdo in Maraykanku uu lama huraan adeegsan doono hubka nukleerka, iyadoo uu dagaalku u muuqdo in weli lagu kala adkaan la'yahay. Iiraan oo duqeymaheeda sii wada ayaa caasimadda Israa'iil durbaba gaarsiisay. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Warbixin ay daabacday Addis Standard oo ka soo baxday Itoobiya ayaa marka waxay sheegaysaa in xiriirka diblomaasiyadeed ama iskaashiga amni uu suurtagal ah u dhex maray Somaliland iyo Israa'iil uu kordhin karo khataraha amni ee gobolka, iyadoo kaabayaasha istiraatiijiga ah sida dekedda Berbera loo arki karo bartilmaameed suurtagal ah inay soo gaaraan gantaalada Iiraan iyo kuwa Xuutiyiinta. Waana cabsida taagan, sababtuna waa heshiiska Somaliland Israa'iil oo aan la ogeyn ilaa iyo iminka waxa uu markaa dhigayo iyo waxa uu ku saabsan yahay, xilli Xuutiyiinta Yemen ay cabsi ka qabaan in heshiiskaas uu martigelinayo ciidamada badda ee Israa'iil oo dekedda Berbera soo gaaray. Haddaba sababta Berbera loo xuseeyo waa in Berbera waxay noqotay goob istiraatiiji ah oo ay awoodaha gobolka ku loolamaan, dekedda ganacsi oo muhiim ah iskuna xirta Afrika ilaa iyo Bariga Dhexe, garoon diyaaradeed oo weyn oo muhiimad militari iyo gurmad leh. Maalgashi shisheeye iyo shirkado iyo quwado caalami ah ayaa daneynaya juquraafi istiraatiijiyadeed muhiim ah u dhow Baabulmandab, marin muhiim ah oo ganacsiga dunida isku xira. Intaas oo sababood oo isbiirsaday waa bartilmaameedka dekedda Berbera, waxaana ugu sii daran in ay ku sugan yihiin sirdoonka Mossad ee Israa'iil, waana cabsida ay qabaan Xuutiyiinta iyo Iiraan. Haddii dowladihii Khaliijka laga soo ekaaday oo duqeymo lala ekeeyey, markan waxaa la bartilmaameysanayaa Jabuuti ilaa iyo Berbera, halkaasoo cabsi laga qabo in ay saldhigyo ku leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Sacuudi Carabiya iyo dowladihii kale oo Khaliijka iyaguna wacad ku maraya inay dagaal ku qaadaan Iiraan xilli duqeymaha ay ka joojin la'dahay. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay heshiiska Israa'iil iyo Somaliland? Haddii Somaliland ay xoojiso xiriirka Israa'iil, falcelin suurtagal ayaa dhanka awoodaha kasoo horjeeda ka imaan kara. Waxaa suurtagal ah in ay Xuutiyiinta Yemen ay u arkaan in awooddii gobolka lagala wareegayo ama in uu heshiiskaas caqabad ku yahay, waana tan keeni karta inay soo dedejiyaan inay heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay durbaba falcelin ka sameeyaan. Ugu dambeyntiina xaaladda Baabulmandab, Xuutiyiinta Yemen waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey. Waxyaabaha ay sameeyeen ama ay xoojinayaan waa in maraakiibtooda ay gebi ahaanba ku xireen gudaha Baabulmandab. Weerarada maraakiibta ganacsi ayay si caadi ah usii qaadayaan, iyadoo bartilmaameed laga dhiganayo maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo oo durbaba Baabulmandab albaabada la iskugu dhuftay. Halka ay Xuutiyiinta cabsi ka qabi karaanna waa dekedda Berbera, halkaas oo ay Israa'iil maraakiibteeda soo caga dhigteen. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa.
Safaaraddii Maraykankana waxay digniin u dirtay muwaadiniinteeda Berbere iyo Jabuuti jooga, waxaana suurtagal ah in durbaba ay soo gaaraan duqeymaha Iiraan oo aan weli xuduud lahayn. Haddii Sacuudigu iyo wadamadii Khaliijka ay durbaba qaadaan dagaal toos ah, waxaa suurtagal ah in Maraykanku iyo Israa'iil ay cadaadisku ka yaraadaan, balse Trump niyajab ayuu ka dareemayaa dagaalkii uu ku qaaday Iiraan, xilli imika lama huraan ay noqon karto in la adeegsado hubka aan la ogoleyn ee nukleerka kadib guuldarooyin isxiga-xiga. Diyaaradihii dagaalka ee F-16 ee Maraykanka oo gebi ahaanba dhulka lasoo dhigay, askartii ugu badneyd oo Maraykana uu dagaalka ku geeriyooday. Waxaa tani ay noqon kartaa in istaraatiijiga dagaalka uu Trump dib ugu laabto, iyadoo ay suurtagal tahay in uu ciidamo lugta ah dowladaha Khaliijka loo adeegsado si ay u galaan dagaalka, ama in uu adeegsado hubkiisa lamhuraanka ee nukleerka.